Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 24-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 18-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah falcelin weyn oo ka dhalatay hadalkii caawa uu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xamaas iyo mucaaradka Israa'iil oo isku mowqif arrintaasi ka noqday. Arrintaas ayaynu caawa faahfaahin doonaa. Xamaas waxay ku tilmaamtay hadalkaasi in uu ahaa khudbad guuldarro ay ka muuqato. Wasiir Israa'iiliya oo wasiir kale oo Israa'iiliya ku eedeynaya in qori dab leh uu la wareegayo, isla markaasna colaad uu ka abuurayo Bariga Dhexe. Maraykanka oo Sacuudiga ka iibinaya hub qiimihiisu uu yahay ilaa iyo 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ruushka ayaa shaaciyey inuu cagta mariyey in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkuga haynaana waxay ku aadan tahay qiimayn cusub oo lagu sameeyey awoodda baasaboorada dalalka caalamka ayaa soo baxday. Haddaba waa kee baasaboorka ugu sarreeya? Ka Soomaaliguse xaggee buu kaga jiraa shaxdan? Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa khudbad ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka jeediyey aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Khudbaddaas oo ku sheegtay inay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaasna ay u baahan yihiin taageerada Maraykanka. Wuxuu ku andacooday in Israa'iil ay ku sugan tahay, sida uu yidhi, dhul 4 sano ay lahaayeen, 4000 oo sano ay lahaayeen. Waxaana hadallo kala duwan iminka ay ka soo baxayaan dhinacyo kala duwan. Aan ku horumarno Xamaas sida ay uga hadashay khudbaddan Netanyahu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka. Afayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Taha ayaa waxa uu yidhi hadalka Netanyahu uu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka waxa uu muujinayaa in uu qiil u yeelayo xasuuqa ka dhanka dadka shicibka ee uu geysanayo. Waxaa ka muuqatay, buu yidhi, inuu jeediyey khudbad guuldarro ah kadib 9 bilood oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay si adag uga hor yimaadeen. Waxaan ammaanaynaa una hambalyaynaynaa dibadbaxayaasha iyo bannaanbaxyada ka socda Maraykanka, gaar ahaan kadinka hore ee aqalka Koongareeska Maraykanka, halkaas oo hadal uu ka jeedinayay Netanyahu. Waxaana dhammaan dadkii bannaanbaxaasi ka qayb galay ay muujiyeen baahida loo qabo in si deg deg ah loo joojiyo xasuuqa socdo, ayuu yidhi Taha oo la hadlayay telefishinka Aljaziira. Haddaba khudbaddan uu jeediyey Netanyahu siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinayaa. Markii ugu horreysay waxaa muuqata qayb ka mid ah bulshada Israa'iil Gaar ahaan siyaasiyiinta iyo Xamaas inay isku aragti ka noqdeen khudbaddan uu jeediyey Netanyahu. Dhanka siyaasiyiinta markaynu eegno, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa isaguna isagoo la hadlayay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu sheegay in siyaasadda Netanyahu ay tahay mid aan ku jihaysnayn siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Wuxuu yidhi hadallada uu jeediyey waxay u muuqdaan in aysan ka turjumayn danaha Maraykanka, danaha Joe Biden iyo danaha xisbiga Dimuqraadiga, laakiin dantiisa oo keliya uu halkaasi ku soo bandhigay. Barack Obama, Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay in shantii qof ee Israa'iiliya afar ka mid ah ay u haystaan Netanyahu inuu mas-uul ka yahay guuldarradii dhacday 7dii Oktoobar. Ma rumaysanayaan, buu yidhi hadalkiisana uu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka. Wuxuu isku dayayaa in uu dadka Maraykanka wax ka dhaadhiciyo, laakiin wuu qaldaya, ayuu yidhi. Kaasina wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo si ba'an u weeraray Netanyahu. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isaguna si ba'an u weeraray Netanyahu, wuxuuna sheegay in hadalkii Koongareeska uu ka jeediyey uu ahaa hadal ceebeed. Wuxuu yidhi ku dhowaad saacad buu hadlayey, buu yidhi, hal marna ma soo qaadin, buu yidhi, heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Sidaas darteed hadalkiisa wax macnaaha oo uu samaynaya ma jiro. Netanyahu inta ku kacsan badana fiicnaan lahayda inay ku kooban tahay Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, laakiin Maraykanka laftigiisa siyaasiyiin badan baa ka qayb ka daba qaatay. Dabcan intaynii daawatay barnaamijkii goor dhawata baxay ee wararka caawa, waxaan idinkugu soo gudbinay in 128 xubnood oo ka tirsan aqalka Senadka iyo aqalka golaha wakiilada ee Maraykanku ay diideen inay dhegeystaan hadalka Netanyahu oo ay sheegeen inuusan istaahilin waqti in lagu dhumiyo. Haddaba Nancy Pelosi, afhayeenkii hore ee aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka, ayaa waxay ku sifaysay hadalkii Netanyahu caawa uu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka hadalkii ugu xumaa ee hogaamiye ajnabiga uu ka jeediyo Koongareeska Maraykanka, isagoo lagu sharfay, waa sidii hadalka u tiraya, inuu hadalkaasi uu ka jeediyo goobtaasi. Waxay tiri qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza waxay dalbanayaan in la soo celiyo carruurtooda. Waxaan rajaynaynay in wakhtigiisa arrintaas uu ku bixiyo Netanyahu, laakiin ma samayn, bay tiri Nancy Pelosi. Waayo wararka Israa'iil inteena ka bixin, caawa waxaa kaloo soo yeeray war kale oo la yaab leh oo muujinaya 7dii Oktoobar wixii dhacay inay ahayd mucjiso Israa'iil loo soo diray, dharbaaxo. Nin horay xubin uga ahaa aqalka Sanadka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Ofer Shaleh ayaa hadal uu u jeediyey saxaafadda, gaar ahaan wargeyska Yedioth Ahronoth uu soo xigtay, ayaa waxa uu sheegay in guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas saacad in ka yar ay ku burburiyeen ciidankii Gaza qaabilsanaa. Wuxuuna sheegay gebi ahaanba ciidankaas in ay burburiyeen. Hadda waa ciidankii la oran jiray waa ciidan ka mida ciidamada adduunka ugu awoodda badan, ayaa nin Israa'iiliya oo siyaasiya wuxuu leeyahay saacadba kuma qaadanba Alqasaam inay burburiyaan qaybta koonfureed ee Gaza loogu talagalay inay ilaaliso. Isla wararka Israa'iil, caawa waxaan kaloo haynaa wasiir Israa'iiliya oo wasiir kale oo Israa'iiliya ku tilmaamaya inuu yahay nin qori dab leh la wareegaya, bariga dhexna colaad ka abuuraya. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa hadal galabta u jeediyey waxa uu si ba'an ugu eedeeyey wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir in uu doonayo in bariga dhexe oo dhanba uu ka abuuro mushkilad. Wuxuu yidhi waxaa kaloo isku dayaya inuu wax ka bedelo haykalka iyo nidaamka maamul ee masaajidka Al Aqsa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kooxo xag jir ah oo Yuhuud ah oo weliba xitaa mar uu la socdo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ay galeen Xayndaabka Masjidka Al Aqsa, sida halkan idinkaga muuqata. Haddaba Yoav Gallant waxa uu leeyahay waa in laga hortagaa ficilada uu samaynayo Ben Gvir. Wuxuu sheegay in uu doonayo inuu hori joogsado dadku inay ku cibaadaystaan masaajidka Al Aqsa. Wuxuu kaloo sheegay isagu inuu ka hortegay arrimo ay ka mid tahay in wax laga bedelo nidaamkii lagu heshiiyey ee maamulka masaajidka Al Aqsa, sida in goobtaas ay ku tukadaan dadka muslimiinta, isla markaasna aysan booqan karin dadka aan muslimka ahayn. Laakiin wuxuu yidhi Netanyahu, ninkan wasiirkiisa u ah amniga qaranka ayaa doonaya inuu mushkilad abuuro, mushkiladaasina waxaa ka dhalan kartuu yidhi dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ku fida, taasna ay sabab u tahay in uu doonayo wax ka beddelka nidaamka masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ee la haysta ku yaal. Waay qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Ruushka oo sheegaya in 2000 oo askari in ka badan ciidanka Ukraine ah uu dilay, iyo weliba Maraykanka oo hub qiimihiisa uu ku dhow yahay 3 bilyan oo doolarka Maraykanka Sacuudiga ka iibinaya. Sheekadii ugu dambaysana waa inoo soo socotaa iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga internetka aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, bal aynu eegno intaynu barnaamijkan ku jirnay war soo dhacay. Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in madaafiicda lidka dayuuradaha ay ku rideen diyaarad ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo soo gashay hawada Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay ku qasbeen diyaaraddaasi inay ka laabato halkaasi. Waayahay, bal aynu eegno dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo dagaal la ba'an ay soconayaan maalmihii lasoo dhaafay, ayaa wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushku waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ku burburiyeen ilaa iyo 2005 askarta ciidanka Ukraine ah. Sidoo kale waxay sheegeen daraasiin taangiyo iyo weliba gaadiidka kale ee dagaalka, gaar ahaan kuwa gaashaaman, in ay burburiyeen. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la yeeshay Ruushka haddii ay diyaar u yihiin in ay si niyad sami ah u hadal diyaar ugu yihiin, inkastoo Kiev aanay muujin waxa arrintaasi ay tahay ama ay ula jeedaan. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo wadahadal uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine iyo dhiggiisa dalka Shiinaha Wang Yi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka oo hadalkan sii ambaqaaday gaar ahaan dagaalka ayaa waxay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey xukuumadda Ukraine ciidankeeda lagu gaarsiiyey jab aad u weyn.
Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa nagu soo fool leh, laakiin aynu eegno Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu qalinka ku duugayo heshiis Sacuudiga lagaga iibinayo hub aad u fara badan oo qiimihiisu uu yahay 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in haatan heshiiskaasi uu ku dhow yahay in si rasmi ah qalinka loogu duugo, waxaana ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo dhowr nuuc oo kala duwan ah. Waxaana la sheegay arrintan inay kaalin weyn ka qaadanayso nidaamka difaaca ee waddanka Sacuudiga oo xulafo la ah Maraykanka. Washington ayaa waxaa la sheegayaa in ay Sacuudiga u aragto inuu muhiim u yahay xulafo ahaan, gobolkana muhiim u yahay. Waxaana sidoo kale warku intaasi ku daraya in heshiiskan la filayo dhowaan in qalinka si rasmiga loogu duugo, laakiin waxaa laleeyahay xagga Maraykanka waa uu kasoo dhammaan rabaa. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku daawataan. Caawa sheekadan waxaan idinkugu haynaa baasaboorada adduunka sida ay u kala saameyn badan yihiin, sida ay u kala sarreeyaan. Talow baasaboorkee baad is leedahay waa ugu fiican yahay? Macnaha baasaboorka ma ahan inay kala fiican yihiin jaldiga iyo warqadaha inay kala badan yihiin iyo qaabka loo sameeye iyo midabka ma ahan. Waxaa laga hadlaya waxay tahay haddii baasaboor jeebka uu kugu jiro, inta wadan ee aad ku tegi karto weliba fiisa la'aan. Dabcan baasaboorada hadda inta badan waa lagu tegi karaa meelihii la doono, laakiin waxay ku xiran tahay fiisaha inta lagu ogol yahay. Haddaba qiimeyn cusub ayaa iminka soo baxday. Qiimeyntan oo uu sameeyey macadka la yidhaahdo Henley Passport Index ee sanadka 2024 ayaa waxay muujinaysaa in kaalinta koowaad uu ku jiro baasaboorka dalka Singapore. 195 wadan ayaad tegi kartaa. Macnaha Qaramada Midoobay waxay ka kooban tahay 193 wadan, macnaha laba wadan oo kale la aqoonsan. 195 wadan ayaa Singapore baasaboorka hadduu jeebka kugu jiro ayaad caawa tegi kartaa. Kaalinta labaad waxaa galay Faransiiska oo 192 wadan lagu tegi karo. Jarmalka ayaa saddexaad galay, 192 asaga lagu tegi karo laftigiisa. Talyaaniga ayaa isan labaad ku jira weli. Macnaha intaasoo wadan baasabooradu isku xigaan 192. Jabaan baa ku xigta oo 192 ah. Spain waa 192. Austria ayaa waxay soo gelaysaa mar kaalinta saddexaad oo 191 wadan ayaa lagu tegi karaa. Finland ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay 191 wadan baa lagu tegi karaa. Ireland 191 wadan. Luxemburg 191 wadan. Waxaa laga yaabaa inay raadinayso wadamo waaweyn oo caalamka ka tirsan. UK iyadoo waxay soo gashay kaalinta 190aad. Bal aynu eegno wadamada kale. Maraykanku wuxuu galay kaalinta sideedaad oo baasaboorkiisa haddii aad wadato 189, 186 wadan ayaa tegi karta. Xagga markaynu firno wadamada Carabta, Imaaraadka Carabta ayaa ugu horeeya oo waxaa lagu tegi karaa 185 wadan. Kaalinta wuxuu ku jiraa sagaalaad. Waaya, bal xagga Afrika aynu baarna marka. Liiskii baynu ku soconnay, waynu ku soconnay. Senegal baa waxay soo gashay marka 82 oo waxaa lagu tegi karaa 58 wadan. Yaa ugu hooseeya? Waxaa ugu hooseeya Afghanistan, waxaa loo ogol yahay 26 wadan. 103 ayuu kaga jiraa liiska. Meesha kow iyo laba laga hadlayo, Afghanistan waxay soo gashay 103 boos ahaan ama kaalin ahaan. 26 wadan oo qura ayaa lagu tegi karaa. Syria ku xigta oo 28 lagu tegi karo. Ciraaq 31 waa lagu tegi karaa oo kaalinta 101aad bay ku jirtaa. Soomaaliya dabcan raadinaysaa, waan soo wadaa. Yaman 100 bay ku jirtaa kaalinta 100aad oo 33 wadan baa lagu tegi karaa. Bakistan iyo kaalinta 100aad bay ku jirtaa iyo 33 wadan baa lagu tegi karaa. Soomaaliya marka hadday soo gashay kaalinta 99aad bay ku jirtaa oo macnaheedu waxa weeye 35 wadan ayaa lagu tegi karaa baasaboorka Soomaaliga. Macnaha waxaa loola jeedaa inaad fiisaha ku qaadan karto Marka airportka ka degto ama si fudud fiisaha ku qaadan karto. North Korea dabcan 41 waddan baa lagu tegi karaa, ma shar yaraysato. Jabuuti 90aad bay soo gashay, 49 waddan baa lagu tegi karaa. Markaynu fiirino waddamada kale ugu hooseeya, waxaa ka mid ah Eritrea oo 42 lagu tegi karo waddan oo qura. Sidoo kale waddanka la yiraahdo, aan isku dayna balana in waddamada kale, Libiya oo kale waxaa la yidhi 39 waddan baa lagu tegi karaa. Weliba baasboorka Falastiiniyiinta, bal cajiibkan eeg, 97 ku jira, 40 waddan baa lagu tegi karaa. Waa Falastiiniyiinta Libiya iyo Nepal iyo Soomaaliya iyo Bakistan iyo Yeman, Ciraaqa iyo Syria iyo Afghanistan ayaa baasboorka Falastiiniyiintu ka fiican yahay baa lagu leeyahayba. Waaya la kala tag orodsa ma aha. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto ona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale aanu mahad celiyo saaxiibada fariimaha soo gudbiya, aragtidooda halkan ka soo jeediya, barnaamijka sii share gareeya, isla markaasna like-tooda aynu aragno. Inta kalena waxaynu leenahay soo dhowaada oo barnaamijka lasii share gareeyo, suulkana ha la saaro. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.